Culummada mufasiriintu waa ku ijmaaceen in loo jeedo war daacada Ilaahay ugu dhowaada, ee ma ahan axad owliyada Ilaahay ka mida Ilaahay ugu dhowaada. Waxay yidhahdeen qaarkood, Ilaahay bootin laguma gaaro. Haddaad marka Ilaahay doonayso inuu ku aqbalo, maxaa la sameeyaa? Cid Ilaahay kaaga dhowa. Wabtaguu ilayhi alwasiila allaa yidhi ay leeyihin. Fiiri bal waxaas. Ha, wabtaguu ilayhi alwasiila alla waa yidhi, xaa loola jeedo? In aayaddan loola jeedo wabtaguu ilayhi alwasiila, in loola jeedo war Ilaahay daacada ugu dhowaada oo camalaad Ilaahay ugu dhowaataan la imaada. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi, imaamu lmufasiriin, wadlubuu alqurbata ilayhi bilcamali bima yurdiih. Waxaad dalabtaan oo aad raadidaan Ilaahay inaad ugu dhowaataan camalfal aad ku camalfashaan waxa Ilaahay raalliga uu ka yahay. Saasaa loola jeeda. Marka wasiila waa waxa wax lagu gaaro. Wasiila laba macnay shareecada ku leedaha. Marka laba macnay leedaha wasiiladu. Camalkaas Ilaahay loogu dhowaanayo wasiilo waa la yidhahdaa. Waxaa kaleetoo la yidhahdaa wasiilada derajada jannada ugu sarraydana waa la yidhahdaa wasiilada. Oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, sida Bukhaari iyo ay wariyeen, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka yidhaahda markuu mu'adinkii maqlo allaahuma rabba haadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima aati Muxammadin alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, qofka sidaas akhriya, ilaa xallat lahu shafaacatu yowma alqiyaama. Qofka marka intaas akhriya, shafaacadaydii ayaa u waajibayda, u sugnaanayda. Marka rasuulka waa la weydiiyey oo marka wuxuu yidhi nabigu, markaad mu'adinkii maqashaan oo aad igu sallidaan, igu salliya horta marka koowaad, markaas kadibna Ilaahay wasiilo ii weydiiya, fa innahaa manzilatun fi ljannati laa tanbaqii ila licabdin min cibaadillah. Wasiiladu waa mansile oo jannada ku sugnaatay oo hal addoonoo addoommada Ilaahay ka midii uu gelayo. Wa arjuu an akuuna ana hu, waxaanan rajaynayaa inaan anigu noqdo addoonka meeshaas degi doono. Waa derajada jannada ugu sarraydana wasiilo waa la yidhahda. Marka hadda waxaa loola jeedaa daacada Ilaahay ugu dhowaada. Waxaa qalada oo marka dalaal ah oo munkara in wasiiladan lagu fasiro Ilaahay waxaad samaysataa weli kaaga sokeeya oo aad adigu jaranjar ka dhigato. Taasaa lagu fasira, waana taasi waa laxni weyn weeyaan. Waa qur'aankiiyo marka ilxaad lagu sameeye wey, oo aayaadka Ilaahayo marka yuxarifuuna alkelima wey taas oon laa shaka. Sababtoo ah fiiri, culummada mufasiriintu waa ku ijmaaceen in loo jeedo war daacada Ilaahay ugu dhowaada, ee ma ahan axad owliyada Ilaahay ka mida Ilaahay ugu dhowaada. Taas ma oo waxay yidhahdeen qaarkood, Ilaahay bootin laguma gaaro. Haddaad marka Ilaahay doonayso inuu ku aqbalo, maxaa la sameeyaa? Cid Ilaahay kaaga dhowaa la kaashada. Marka adigu awliyadaas marka ku tawasul ayaga, marka tawasul halkaas marka fiiri, waa tawasul. Waana arkay haddar ayagoo la ha tawasulku inuu bannaan yahay. Oo tawasul xaa loola jeedaa? Inaad marka awliyadan aad ku tawasusho oo aad marka awliyada marka jaahoodii ku tawasusho oo aad camalkoodii ku tawasusho oo kada aad ku tawasusho. Wabtaguu ilayhi alwasiila allaa yidhi ay leeyihin. Fiiri bal waxaas. Ha, wabtaguu ilayhi alwasiila alla waa yidhi, xaa loola jeedaa? Adiga ma ra'yigaada iyo madaxaadaa ka gawgawsanayda? Waa munkar taasi wey.